Waxaa waalidkaa u samaysid baarinimo ama ku samaysid caasi haddaa noqotid, adduunyaa ku arkaysaa inta aakhara la gaaro. Qisadeena maantana waxay ku saabsan tahay wiil yar aabbihiisa dhintay, hooyadiisa soo korisay. Wiilkaas baari muu noqona mise caasiyuu noqon doona?
فاقصص القصص لعلهم يتفكرون.
Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Walaal joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Jimco walba iyo qiso cusub. Qisadeena maanta wiil yar oo aabihiisa dhintay, hooyadiisa soo korisay. Waxaa jiri jiray faamil, alxamdulilah, si fiican isaga noolaayeen, wiil iyo aabihiisa iyo hooyadiisa. Aabihii wuu dhintay, asigoo yar uu dhintay, hooyadiiyaa soo korisay. Wiilkii iskuuluu galay. Markuu soo weynaaday wiilkii, markuu arko hooyadiis oo dhibaataysan, wuxuu go'aansaday inuu shaqo bilaabo. Hooyadii waa diiday, way ku dhaaratay, way oysay, waxay tiri: "Nafteeda waxaan u huray adiga, waa inaan waxbaratidaan rabaa, shaqo waxbarasha kaa mashquulinaysa ma rabi, jooji." Wiilkii sidii ku joojiyey, waxbarashaduu xooga saaray, high school uu dhameeyey. Markuu jaamacadda bilaabay, hooyadii waa dhimatay. Dabcan wiilkii adduunyada ku yaraatay oo hooyadii keliyuu haystay, way dhimatay. Aaba mausan arkinba, asigoo yar uu dhintay. Aada u walwalay, wuxuu sameeyay uu garan waayey. Jaamacaddii ma wataa, miyuu ka tagaa? Kadib wuu fikir, wuxuu yidhi: "Hooyadii maanta hadday noolaaleed maxay jeclaaleed inaan wax barto?" Saddex go'aan oo aada u qiimo badan uu qaatay. Go'aanka koowaad, wuxuu go'aansaday inuu jaamacaddii wado, uu dadaalo, uu number one noqdo, maadaama hooyadiis ay jecleed saas inuu dhammaystiro. Go'aanka labaadna, wuxuu go'aansaday hadduu Ilaahay wax siiyo, xoolihiisa 10% ama 20% number inuu hooyadiisa u bixin doono, masaakiintana uu siin doono. Go'aanka saddexaadna, wuxuu go'aansaday sujuud walba inuu hooyadiisa ugu duceeyo, salaad walba, farad ha noqoto ama sunno ha noqoto, inuu hooyadiisa ugu duceeyo. Wiilkii alxamdulilah jaamacaddii wuu dhameeyey, shaqo fiican uu helay oo wax fiican lagu bixinayo. Jaamacaddii wuu dhameeyey. Ballantii labaad, hooyadiis inuu lacag walba sadaqa aga bixiyo, ballantii wuu oofiyey. Tii saddexaad, sujuud walba inuu hooyadiis ugu duceynayo wuu waday. Alxamdulilah, xoogoo fiican markuu hore wuxuu go'aansaday marka inuu guursado. Wax yar kadib Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku arsaaqay wiil yar oo aada u qurxan, wuxuuna u bixiyey Maxamed. Maxamed waa soo weynaaday, wuxuu soo galay dugsi dhexuu soo galay. Aabihiisuu maalin walba raacay. Aabihiisna alxamdulilah xoolo badan uu Ilaahay siiyey. Aabihii masaakiintu wax siinaya wuu sii waday. Haddana wuxuu go'aansaday, wuxuu yihi: "Hooyadii sadaqa jaariya inaan u sameeyo." Masaajid kastoo la dhisaya wuu ka qayb galaa. Haddana wuxuu arkay masaajidihii oo kuleel, meel kuleelna waa joogeen, masaajida kasta inuu tallaajo oo yar oo biyo laga cabo inuu hordhigo. Marka masaajidihii magaalada dhan uu fiiriy, masaajid walba tallaajuu hordhigayay. Alxamdulilah, wiilkiisana waa u soo weynaaday, high school uu galay. Maalin maalmaha ka mid asigoo socdo wuxuu arkay masaajid xaafadiisa agtiisa ku yaalo oo tallaajo la dhigaayo oo biyana lagu shubaayo. Aabihii aada u walwalay, wuxuu yihi: "Masaajidihii dhan waa dhigay, masaajidka deriskayga ma dhigino, waa hilmaamay." Asigoo sidii u walwalsanoo sii socdo, imaamka masaajidka uu yidhi: "Yaa Abuu Maxamed, yaa Abuu Maxamed." Wuu soo fiiri, wuxuu yidhi: "Kaale, jazaaka Allahu khayran, tallaajadaa noo keentay, waa kuu soo ducoynay." Ninka wuxuu yidhi: "Ani tallaaja idiin ma keenin, yaa idiin keenay?" May, wuxuu yidhi, "Adaa noo keentay." Oo se idinkugu keenay? Maba dhigin haddaanba arkayay. Wiilkaaga Maxamedaa noo keenay. Wiilkaygaa keenay? Ha, wiilkaagaa keeno, wuxuu nagu yidhi aabahayaa soo dhiibay, hana loo ducooyo. Aabihii asigoo yaabanuu guriga yimid, wiilkiisa Maxamed uu arkay. "Salaamu calaykum." "Calaykum salaam, aabbo, talaajada?" Markaasuu yidhi haa. Wuu ku soo orday, aabihiisuu gacanta ka dhunkaday. Wuxuu yidhi: "Aabba, talaajada anigaa geeyey, adaana kuu geeyey, adaana sadaqa kugu bixiyey. Waxaan arkay wax walbo inaa hooyo ayeeyday, hooyada inaa u sadaqaynaysidaan arkay. Anigana waxaan is dhahay aabbaha hooyadiis haduu u sadaqaynayo, adina ma aabbaha u sadaqaysatid?" Aabbihii marka wuxuu ku yidhi: "Waaye, tallaajada qaali waaye, lacagta halkee ka keentay?" Maxamed wuxuu ku yidhi: "Aaba, markaan dugsiga dhaxa ku jiray lacagtaa isiinaysay maalin walba meelaan dhigaaye. Lacagtan aan tallaajada ku soo gaday 5 sanaan aruurinayey, lacag kastaa isiisid meelaan dhigaayay. Markaa arkay inay ii gaartayne, alxamdulilah aan dhahay, tallaajadaasaan soo gaday, adigaana kuu sadaqeeyey. Waxaana rajeynaya Ilaahay subxaana wa tacaala ajirkaaga inuu ku siiyo. Saa ayeydii ugu ixsaan fashidne, Ilaahay subxaana wa tacaala ha kugu ixsaan falo. Ballan waa ana mar kasto inaan kuu soo ducooyo." Aabihii aaduu u farxay, wiilkiisuu ku dhegay, ilinaa ka timid. Wuxuu yidhi: "Waa run aabba, hooyaday," wuxuu yidhi.
Nafteeda dhan anay isiisay, shaqay ii diiday inaan shaqeeyo, waxay rabtay inaan wax barto. Marka inta keliya ugu yaran u qaban kara intaas waa. Ilaahi subxaanahu wa tacaala ha u naxariisto, ayuu yiri. Ugu dambeyntii walaalayaal, qisadan waa ujeedaan, qiso aada u faa'iido badan oo aada u qiimo badan waaye. Faa'iidooyinka qaaraan soo qora, adigana inta kale soo qor. Khayr Allah ku siiye. Faa'iidada koobaad, ilmahaaga tarbiyadooda waajib ku saaran waaye. Inaa adiga tarbiyeysid, tustid wixii khayr ayaa loo baahan yahay. Hadda Abuu Maxamed fiiri, wiilkiisa mar kastuu hooyadiisa u sadaqaynayo wuu kaxayn jiray, wuu tusi jiray. Wuxuu yidhi: "Soo bax, hooyadiiaan u sadaqaynaa." Markuu u ducooynayo hooyadiisa inuu u ducooynayo wuu u sheegay. Cunugii marka waxaa galay sawiruu qaatay oo ah waalidka in loo ducooyo, waalidka in ixsaan loo sameeyo. Sawirkaasaa ku dhegay maskaxdiisa galay, asigana aabihiisa ayuu u sameeyey. Hadda haddaan example ku siiya, adiga maalin walba waxaa laga yaabaa qaraabadaada inaa lacag u dirtidaa laga yaabaa, hooyadaa, aabbahaa, ayeydaa, eedada, ina adeerkaa, ina abtida ama qariibka inaa u dirtidaa laga yaabaa. Weli caruurtaada inaa kaxaysa ma tiri: "Soo bax maanta, hooyaan lacag u dira, soo bax maanta, eedaan lacag u dira, soo bax maanta, abtiyaan lacag u dira"? Ma tiri? Leanna cunugii maba ogaanaya inaad lacag dirtid iyo in kalo, qaraabada ma xiriirinayo. Haddaa laakiin tustid, wuxuu ogaanaa qof ixsaan samaynaya inaad tahay, ixsaankana inuu wanaagsan yahay, dadka in la xiriiriya inay wanaagsan tahay ayuu ogaanaa. Bar ilmahaaga hadda intay kula joogaan. Faa'iidada labaad, caruurtaada magaca u bixinaysid fiiri, magac wanaagsanoo uswo leh u bixi oo dayasho leh. Magacyahan cusub oo la garanaynin meeluu ka yimid, buugaa la kala furaa, magacaa soo baxay oo la garanaynin, xasrah ah qof loo bixinayo, xasraha shallayta waaye, ama magacaan la garanaynin loo bixinayo. Magacyo wanaagsan loo bixiyo. Saxaabo, magac saxaabi u bixi, magaca nebiga u bixi, magac dad wan wanaagsan siduu kugu wanaagsanaado u bixi. Maxamed, Cabdiraxmaan, Cabdullah, magacyo wan wanaagsan u bixi. Salafkii hore, saxaabadii, ilmahooda magacyada ambiyadii u bixin jireen. Qaar waxay u bixin jireen dadka wan wanaagsan ay u bixin jireen. Ilmahaaga magac wanaagsan u bixi. Faa'iidada saddexaad, baari u noqo waalidkaa. Waalidkaa ixtiraam, waalidkaa waxay rabaan sameey, ayagoo nool iyo markay dhintaan kadib. Cabdullaahi ibnu Cumar maalin nin reebaadiya u yimid, markaasuu salaamay, markaasuu yidhi aabbahaa saaxiibkiisa ahaan jiray. Cabdullaahi ibnu Cumar ninkii farastiisii iyo xoolo dhanuu siiyey. Asxaabtiisaa ku tiri, ardaydiisa ku tiri: "Yaa Cabdullahi ibnu Cumar, ninkan reebaadiya waa, haddaa hal wax siileed oo ku filnaan laheyd." Markaasaa wuxuu yidhi: "Waxaa maqlay Nebi Maxamed ku salli sala Allahu caleyh wasalam oo dhahayo: ina abara albiri, qof waxaa ugu baarisan qofkii xiriiriyo waalidkiisa, saaxibkiisa. Aabba keliya ma ahan, aabbaha asxaabtiisa inaa xiriirisid xataa waa loo baahan yahay markay dhintaana in." Faa'iidada afaraad, waalidka u ducooy. Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam markii la weydiiyey wuxuu yidhi: qofka markuu dhinto camalkiisa waa go-a, waxaan saddex ka ahayn. Ma taqaannaa? Waxaa ka mid ah waladun saalixun yadcuu lah, cunug wanaagsan ama wiil ama gabar wuxuu raba ahaado oo u ducooya waalid. Faa'iidada shanaad, waalidkaa sadaqa u bixi. Sadaqa haddaad bixinaysin, sadaqa jaariya u sameey, sadaqa socota u sameey. Sadaqada halka maalin keliya maahan. Ninaa Nebi Maxamed sal Allahu alayh wasalam u yimi, wuxuu: "Yaa Rasuul Allah, hooyadii waa dhimatay, hadday joogtana way sadaqaysa lahay, ma u sadaqeeya?" Markaasuu wuxuu yiri Rasul sal slam: "Haa, u sadaqeey, wa calayka bilmaa, biyana u sameey." Ninkii marka hooyadiis ceel ayuu u qoday oo sadaqa jaariya u noqoto. Faa'iidada lixaad iyo tan todobaad, sideedaad, sagaalaad iyo 10aad adiga soo qor. Khayr Allah ku siiyo, jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Waa inuu jimcada soo socoto iyo